Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa 11-ka bisha May, maalin Isniinah, sanadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid a xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka oo weli taagan, xilli Axmed Madoobe uu qancinayo mucaaradkiisa.
Waxa Gada ka socdo in la qabyaaladeeyo oo la qabiileeyo oo madaxweynaha qaranka uu yidhaahdo inta qabiilkayga deganaa baan goonni u waxaynahayaa, intaasaan la go'ahayaa, waa arrin foolxumadeeda leh.
Faahfaahinno ka soo baxaya sababta senataro ka tirsan aqalka sare looga reeba diyaarad ku socotay magaalada Kismaayo. Yaa bixiyey amarka sharafta looga qaaday xildhibaanada iyaga oo diyaaradda saaran laga dejiyey? Xog ayaan idinkaga haynaa. Puntland oo qaadaysa dagaal cusub iyo diyaarado ka qayb qaadanaya. Dowladda federaalka oo lacag ka badan $1 milyuun geysay Beledweyn iyo madaxweyne Waare oo la wareegay lacagtaasi. Kiisaska coronavirus ee Soomaaliya oo gaaray 1054 iyo dhimashada oo korortay. Fanaan Saalax Carab oo dib u helay xorriyaddiisa, shaaciyana cadaawad cusub. Iyo haweeneydii u dhalata Talyaaniga ee shabaabka xoogga looga soo furtay oo ka degtay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashadii la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, haddii aan ku bilaabo wararkeenna. Kadib markii diyaarad ka duulaysay garoonka Aadan Cadde laga reebay senatarada kale ah Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Iftiin Xasan Baasto oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka, ayaa waxaa Muqdisho ay ku qabteen shir jaraa'id oo si kulul ay uga hadleen xayiraadda loo geystay. Diyaaradda laga reebay labadaasi senatar ayaa siday meedka Allah u naxariistay wasiirkii waxbarashada Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya, kaasi oo lagu aasay magaalada Kismaayo. Fartaag ayaa sheegay in amarka looga reebay diyaaraddaas u socotay magaalada Kismaayo ay bixiyeen taliska nabad sugidda Soomaaliya iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya. Senator Fartaag oo ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa ka dhawaajiyey in falkaas xayiraadda ah ee lagula kacay ay maxkamad kula tiigsan doonaan madaxweyne Farmaajo oo sida uu sheegay sharciga lagu doortay ku tumanaya, iyo taliska nabad sugidda oo uu ku eedeeyey xayiraaddii iyo arrimaha ka taagan gobolka Gedo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dastuurkii lagu doortay ayuu ku tumanayaa isagoo adeegsanaya taliska nabad sugidda. Marka warbaahintan kala hadlayaahee dastuurkii lagu doortay madaxweynaha meesha ay u qoran tahay ama ugu qoran tahay in senatar gobolkii laga soo doortay aadaya oo tacsi wada diyaarad laga reebi karo, waan ka rabnaa, mana ka aamusayno ilaa maxkamadda ugu sarreysa dalkan waan isla gaaraynaa, maadaama uusanba dalka lahayn maxkamaddii dastuuriga ahayd, ayuu yidhi Senator Fartaag. Senator Cabdulaahi Fartaag ayaa sidoo kale labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inay ka dhiidhiyaan falalka noocan oo kale ah oo dalka ka socda, isagoo ku celceliyey in talada dalku ay god ku sii dhacayso. Guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal waxaan rabaa arrintaas inaysan dhayalsan. Baroorta orkiga ga weyn waa lagu dayaa, waa markaasi lagu dayaa, berri mar kale ayaa lagu dayaa, maalin kale dabadeedna waxaa imaanaysa albaabada ha loo xiro labada aqal inay dhahaan. Waxaan hubaa iminka ama waxaan hubaa nimankan aan arkayay inay berri dhahayaan labada aqal ee baarlamaanku way xiran yihiin, wax hadli karana ma lahan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo laga soo doortay deegaanada Jubbaland.
Intaas ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaamiyo waxyaalaha ka socda dalka Soomaaliya muddooyinkan ama si ay wax ku wadaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo talisyadiisa, especially taliska nabad sugidda, waxyaalaha aan ka aamusnayn oo dhagaha iyo indhaha aan ka haysanay oo hadda aan ka aamusi karin baa jiro. Maxay yihiin waxaas? Waxa Gada ka socdo, guud ahaan Jubbaland ka socdo, gaar ahaanna Gada ka socdo, wax laga aamusi kara ma aha. Gobol dhan oo Gada la yidhaahdo oo dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsanaa oo shaqada laga soo qabtay la wada og yahay, in la qabyaaladeeyo oo la qabiileeyo oo madaxweynaha qaranka uu yidhaahdo inta qabiilkayga deganaa baan goonni u waxaynahayaa oo maxaa la yidhahda waa takoorahayaa oo mataqaanaa intaasaan la go'ahayaa, waa arrin foolxumadeeda leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Jubbaland, kana mid ahaa dastuurka Soomaaliyana waxaa ku qoran dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana waa taariikh wiil nabad sugid ahoo meel marayo oo iska socdo oo 30-ka sane aan ogeyn wax la soo maray, meesha laga soo bilaabay, wixii Jubbaland loo soo maray, wixii gobolka Gedo loo soo maray, wixii Soomaaliya iskukeeda loo soo maray aanan ka warqabin, In uu yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, waa goynayaa oo saan rabaan ka yeelanayaa, ma aha wax saxa, ma aha waxaan u dulqaadanayna ma aha.
Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka Puntland ayaa ka warbixisay dhibaatada uu ku hayo deegaanada Puntland cayayaanka ayaxa, waxaana ay sheegeen madaxda wasaaraddu inay wadaan dadaallo ay kula dagaalayso dowladdu ayaxa. Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka Cabdirashiid Cali Geelle, agaasimaha wasaaradda iyo agaasimaha waaxda badbaadada beeraha oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Garowe ayaa sheegay inay wasaaraddiisu bilaabayso dhowaan olole lagula dagaalamayo cayayaanka ayaxa, kaasi oo laga fulin doono deegaanada kala duwan ee Puntland. Wasiiru dowlaha ayaa sheegay in ayaxa uu u adeegsan doonaan buufintiisa diyaarado joog hoose ku duulaya, isagoona shacabka ka codsaday inay kala shaqeeyaan buufinta ayaxaasi. Sunta lagu buufinayo ayaxa ayuu sheegay inaysan wax dhibaato ah gaarsiin doonin deegaanka, xoolaha iyo dadkaba, islamarkaana shacabku ay la yimaadaan dulqaad iyo dagaal ka dhana ayaxa dhibaatada ku haya deegaanada. Hirgelinta qorshahani ayaa wasaaradda deegaanku ay sheegtay inay iska kaashan doonaan dowladda federaalka, hay'adda FAO iyo Puntland si loo cirib tiro waxyeelada soo noqnoqday ee ayaxu uu ku hayo deegaanada Puntland. Hirshabeellena madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waare ayaa socdaalkiisa waxa uu ku wehelinayay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkiisa, waxaana ay Beledweyne u tageen sidii qayb ay kaga noqon lahaayeen dadaalada looga hortegayo fatahaadda webiga Shabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey ayaa ballan qaaday in la kordhin doono dadaalada looga gaashaamanayo fatahaad uu sameeyo webiga. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaaciyey inay dowladda federaalka soo gaarsiisay lacagtii ay sanadkii hore uga yaboohday wax ka qabashada fatahaadaha magaalada Beledweyne iyo deeqdii ka timid Jabuuti, taasoo gaaraysa isugeyn $1,142,000. Madaxweyne Waare ayaa intaasi ku daray in maanta ay soo gaartay lacagtaasi oo saddex qaybood ka kooban, taasoo fatahaadda Beledweyne loogu talagalay, kuwaas oo kale ah 600,000 oo markaasi dowladda Jabuuti ay ku deeqday, $500,000 oo dowladda federaalka Soomaaliya ay bixisay, $42,000 oo guddiga gargaarka heer qaran oo loogu talagalay fatahaadda. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa u mahadceliyey madaxweyne Farmaajo, ra'iisul Wasaare Kheyre iyo madaxweynaha Jabuuti oo suuro geliyey in deeqdan ay soo gaarto. Arrintan ayaa ka dambeysay markii guddiga gurmadka magaalada Beledweyne ay shaaciyeen inaysan soo gaarin lacagtii dowladda Soomaaliya ballan qaaday iyo deeqdii Jabuuti, taasi oo dhalisay fadeexad dowladda Soomaaliya lagula gashay ama lugaha ay la gashay, waxaana muuqatay in qayladhaantaasi ay keentay in lacagtan oo xayirnayd 7 bilood ugu dambeyn ay bixiso dowladda federaalka. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya waxay warbixin markaasi maalinle ah ee xogta coronavirus ku sheegtay in 24kii saace lasoo dhaafay la diiwaan geliyey 57 xaalad oo cusub oo COVID-19 ah. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in 3 bukaan ay geeriyoodeen cudurkan dartiis, halka 8 qof oo kalena ay ka bogsadeen. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale caddaysay in xaaladaha cusub laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir 23, Somaliland iyo 17 markaasi, ama gobolka Banaadir laga diiwaan geliyey 23, Somalilandna 17 iyo Puntland oo iyana 17 markaasi bukaan cudurkan laga helay. Bukaanada cusub 41 ka mid ah waa rag, 16 kalena waa haween, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaan geliyey ayaa gaartay 1054 kiis, 51 bukaan ayaa u geeriyooday cudurka, waxaana bogsaday 118 ruux. Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qaataan talooyinka caafimaad ayna dhaqan geliyaan tallaabooyinka lagu xakameynayo COVID-19 si guul looga gaaro dadaalada sare loogu qaadayo badqabka bulshada. Hargeysa haddii aan isla fiirinana, fanaan Saalax Carab oo in muddaha ku xidhnaa magaalada Hargeysa ayaa dib u helay xorriyaddiisa kadib markii uu dhowaan xabsiga ka soo dhex duubay cod uu ku sheegayo inuu yahay nin Yemeni ah oo u haysta Soomaalida. Sababta rasmiga ah ee ka dambeysay xarigga fanaanka ayaa ilaa hadda caddayn, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya in loo haystay inuu ka wada haystay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho oo uu ka soo laabtay markii xabsiga loo taxaabay. Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga dhigtay fanaaniinta iyo wariyaasha u socdaala magaalada Muqdisho, midaas oo ay u aragto Dembi laga galay qaranka, arrinkaasi oo dhowr jeer dhaliilo kala duwan loogu jeediyey xukuumadda xilli ay ku doodo inay markaasi ka go'an tahay Soomaaliya ama inay ka go'day Soomaaliya. Fanaan Saalax Carab oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Yemen ayaa sheegay inuusan marnaba abaal kala dhexayn fanaaniinta Somaliland, midaasi oo sii ifbixinaysa cadaawad cusub oo dhowaan ka dhex qaraxday fanaanka iyo kooxda fanka ee Somaliland. Saalax Carab ayaa bulshada reer Somaliland, xisbiyada mucaaradka iyo jaaliyadiisa Yemen ee gudaha Somaliland uga mahadceliyey dadaalka ay ku bixiyeen inuu dib u helo xorriyaddiisa. Fanaanka ayaa muddo ku xidhnaa xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa, iyada oo ay lasoo diristay xaalad xumo, xaalad markaasi caafimaad xumo ah oo xilligaasina gebi ahaanba loo diiday inuu helo adeeg caafimaad. Muqdisho waxaa la sheegayaa Silvia Costanza Romano oo ah haweeney samafalka ka shaqeysa ayaa ka laabatay magaalada ama ku laabatay magaalada Rome kadib markii laga sii daayay kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah markaasi sanad ka badanna afduub ugu haystay Soomaaliya. Silvia oo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay kasoo qafaalatay deegaanka Jakama ee markaasi dalka Kenya bishii Nofembar ee 2018-kii ayaa lagu sii daayay howlgal habeenkii Jimcaha ka dhacay meel 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, kaasi oo ay fuliyeen ciidamada sirdoonka Talyaaniga ee ICE. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa markaasi kusoo dhoweeyey Silvia garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Ciampino ee magaalada Rome, halkaasi oo ay caga dhigatay diyaaraddii ka qaaday magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayay iyada oo aada u faraxsan oo dhoola caddeynaysa, islamarkaana habsiinaysa hooyadeed iyo walaasheed. "Aad ayaan u fiicanahay iminka, waxaan doonayaa keliya inaan la midoobo qoyskayga oo aan muddo arag," ayay tiri Silvia. Diyaaradda Silvia ka qaaday Muqdisho ayaa ka degtay garoonka Ciampino oo markaasi xilligii Rome saacaddu ay ahayd 2da duhurnimo, waxaana dadkii soo dhoweeyey ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte, wasiirka arrimaha dibadda Luigi Di Maio iyo sidoo kale xubno ka mid ah qoyskeeda. "Nasiib wanaag, jir ahaan iyo maskax ahaan waan wanaagsanahay, aad ayaan u faraxsanahay. Kadib wax badan waa ay wanaagsan tahay inaan soo laabtay," ayay tiri Silvia. Silvia ayaa waxay xirneyd dhar Soomaali, dirac iyo sidoo kale xijaab ah, iyada oo sidoo kalena sidatay maaskaro iyo gacmogashi looga hortago cudurka coronavirus. Soo dhowow Silvia waa astaan rajo iyo kalsooni muujinaysa in dalkaaga uu ku joogo oo aanay dhibaatooyinka kale ee jira ka mashquulin inuu markaasi ku caawiyo, ayuu yiri ra-iisul wasaare Conte. Sida ay ogaato warbaahintu, sii deesmada Silvia ayaa waxaa muddo ka shaqaynayay hay-adda sirdoonka dibadda iyo amniga Talyaaniga ee loo soo gaabiyo ICE, iyaga oo ay kala shaqeeyeen kuwa Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen bartan YouTube-ka aan ku leenahay. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee aan halkan idinkaga soo baahinayn.